Bisha Ramadaan inaynu ku talagalno oo intaanay soo gelin inaynu u diyaargarowno. U diyaargarowgeennuna inaanu noqon hurdo badan iyo fasax badan, ee inuu noqdo juhdi badan iyo camal badan oo diineed inaynu la nimaadno. Dadka badh baa Ramadaanta waxay ugu diyaargaroobaan beriskii reerku cuni jiray beriska tiro badan, hilibkii la cuni jiray hilibka tiro badan. Kaa maaha diyaargarowgaan ka warramayaa. Ramadaan ba waxaa loo soomayayba in la gaajooda, in cunnada lasii badsado looma xoolo guranaynine. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno cibaado badan inaad samayso bishaa, inaad cibaadaysato, cibaadaysato, cibaadaysato oo isku daydo inaad ka bixi karto bisha iyadoo Ilaahay dembigaagii dhaafay.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. See tihiin asxaabteeda? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan ii fiicanahay. Waa maalin kaloo cusub, ani wada video oo niga soo daahi. I'm sorry, ani leeyahay horta karaal noqda. Xoogaa hooshii baa iyadii socoto baan videogan waxaa duubay maalinta videoga ugu dambeynay soo gelinayay. Maalinta ku xigtay videogan waanii duubay, laakiin waxaa waayay xilli aan kusoo edit gareeyo videogi ama jaanis aan kusoo edit gareeyo. Waa dareemi kartiin guri markuu iska qasan yahay, hool ee kaaga socoto, jadwalka dhan guriga wuu qasmaa. Marka karaal noqdo intuu niga soo daahay. Insha Allah videogan waxaa waay videogii ugu dambeeyay, video ku xiga oo nii dhahay qolka insha Allah sidaa ka dhiga iisoo noqdo baan iisoo duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qolkii waa kanee, alaabtii alxamdulilah waa lii bogi, waa lii dhameeyey, hagaajiskii ahaayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida videogan ka dambeeyey aad u daawateen, like u siiseen, commentiga quruxda badan aa ugu baxsateen. Aada u mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, videogan waxaan rajeynaa videogaas inuu laba jibaarkiisii ahaado insha Allah. Please channelka hataa ku cusub tahay, iga iloobin like, share, subscribe, commentigiin dhiirgelin ayuu ii yahay mar walba ayaan ii dhahaa. Dee channelka indhaha lagu haayo, hee channelka indhaha lagu haayo waxaa waaye amiiradiiniyo niga caajistay, niga mashquushay. Insha Allah waa soo laabtay, hala soo laabto, waa soo laabto, waa soo laabto insha Allah. Fiidiyoada waxaana bilaaban doono isku diyaarinta Ramadaanka ay kamid tahay tan gurigiisa iska nadiifino, iska hagaajino, iska clean gareyno hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaaba armaajadii alaabta lii keeno way booreysan tahay maaha? Alaabta ileen marka lagu keeno alaabta boor iyo waxa lahaan, haddana boor oo isku socdo, waa ogtiin maaha? Alaabta marka inta dharkii aa ku xareysanin ka hor ha iska tirtiraa, iska nadiifinaa insha Allah. Videogan meel dheer, meel dheer hala gaarsiiyo insha Allah. Videoga dhameys ayaa ku leeyahay. Ilaa halaan haddaad soo gaarto like siinin, please waxaa ka codsanaya inaad like siisid. Maxay kaleento ahayd? Hadalkii waa igu dhumay, igu qaataya. Isku diyaarinta Ramadaanka waxaa waaye sanadka insha Allah si fiican Ramadaanka isku diyaarin doonaa hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Ramadaanka ma aha horta in aan cunto iyo alaab iyo waxaas iyo yacni aan sameyno, cibaado inaan la imaana Ilaahay noogu baahan yahay, laakiin Ramadaanka waa bisha oo muslimiinta dhan farxad iyo qof walba dharar. Ramadaanka hore maa la gaara, Ramadaanka markuu saa nooga tago waa tirana. Ramadaanka hadda saa u dhararooy ani maalintuu baxayna waxaa waay murug. Ilaahay horta cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay nagu gaarsiiyaa Ilaahay dhammaanteenaba. Ramadaanka bil barakeysan waaye, bil raxmo waaye, bil cibaado waaye insha Allah. Kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalin Ilaahay hanaga dhigo. Marka waxaa isku soo aaday marka Ramadaankii cusub oo bil aan soo dhaweynan iyo ani guriga waxyaabo badan aan rabo inaan ka bedelo, sida qolkeyga jiifka iyo meelihii kaloo bedelo insha Allah waa isla arki doonaa. Guriga dhan inaa bedelaad ku sameeyaa rabaa Ramadaanka insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Number one saa ujeediin qolkeyga jiifka ka bilaabnay, alaabtiyaa bedelnay, rinjigii baa bedelnay, waxbaa soo socday. Channelka indhaha lagu haayo, indhaha, indhaha insha Allah. Ilaahay waxaa kaa baryaa intaa wax la-aan haysato waxaasna inaa wax siisid, intaa haysatana inaa maxaa la dhahaa waxooda risqi xalaal ugu dhigtid. Hadalka dhan maanta luuquu galay ani ma aha ayaantan oo niga maqnayo waay. Ilahay inta wax la-aan haysato wax sii, inta haysatana u ziyaadi, anagana caafimaad nagu sii yaa rab alcaalamiin. Ilahay inta awlaad la-aan haysatana awlaad saalixiin baariyin sii. Ilaahayow awlaadeena saalixiin baariyin ka dhig. Saa ujeediin armaajadii baa hal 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 u tirooya. Waa dareemi kartiin guri horta adduunka waxaa ugu nacbanahay ani mataqaanin intaan yacni waxyaabaha la ratibayo ama tartiibka adduunka ugu nacbanahay. Hadda af Soomaali ahaan u fasiro, waxyaabaha la hagaajinayo oo yacni dharka marka armaajada ku celceliyi, kala bixiyi, wax walba meeshiisa geli, hagaajiskan waxaa ka nacbanahay oo Ilaahay abuurto ma jirto. Marka Waana ku qasbanaya inaa qabsado ma aho. Waxaa howl waa lasdhaafay, howl intay ku agtaagantaha lasdhaafay, haddii kaleenta adilay ku taala. Haddaa seexat way kula seexane, haddaa iska boobsiisidna way ku dhaafay. Alxamdulilah, armaajada tanaa horta ugu darneed, zaaida boor u ahayd, zaaid zaaid zaaid. Alaabta waxay kusoo aadi iyadoo alaabta horta alaab dalka lagu sameeyey waa gabdha isoo weydiinaya alaabtan saanin sheegay dalka lagu sameeyey, iyadoo alaab dalku sameys ee tahay oo alaabta iska booreysan tahay, haddana waxay kusii aadi xilli boor zaaid socdo. Meeshaana waatane Faatima ayaa caawinaysa, ilaa kheyr ha siiyo. Dharka isilaalaaweysaa, inkastoo dharkii armaajada markaa kodarka bixinaya waa la laabtay, ana boorsay ku jireen. Marka alaabtii hore marka la bixinayo waa alaab dharkii dhan, xijaabada kulli waa la laalaabay, boorsooyinaa ku shushubay. Hadda marka wixii furfurmay bis la toosinaya howsha horta saasaa noo fududeysay, saasay noogu fududaatay. Waxaa kusoo heray qeybtaas, waxaa rabaa insha Allah boorsooyinkii inaad saarto. Saa ujeediinbo, waxaa weydiinaya, waxaa dhawaya kaamirada ka leex meeshan kaamira intaa le hadaarinta asxaabteeda inay ku bartaan adle waa soo gala taaganahay, abaayada ay caawinayso waay. Kadibna waxaa waaya cabaayadooyinkayga sursuranaa, all of them. Howsha ma yaro, ma yaro, ma yaro. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa like, share, subscribe, commentiina dhiirigelin aad iyo aad. Gabar abaaya soo weydiisay, waxay dhahday oo videoga ma ahayn kii ka horeeyin mu ahay, ma xasuusto wallaahi. Miiska oo waxay isoo weydiisay qolka ilmaha yaalaan, kulley meesha waa u sheegay qiimaha, waa u sheegay. Waxay leedahay qiimahaasaa lisoo dhahay. Xabiibta, ani Bakaara ma kasoo gadin, waan kuu soo qoray commentiga, ma aqaan, ma fahmin. Waxaa kasoo gadaa ku dhahay, waxaa kasoo gaday carwadan Mulki Baby Shop aa kasoo gaday, Mulki Baby Shop aa kasoo gaday kursigaas 66 miya, 62 miya, meelahaasaa kasoo gaday. Adi 100 iyo ay dhaheysaa, 100 iyo kuma soo gadin, carwadaasaa kasoo gaday. Ilaa haddana wuu yaalaa, ilaa hadda shalay miyaa darad mar agmaraya arkay, niyadda iga soo dhacday. Intaa kaa salaama xabiibti, haddaa videogan daawanaysid commentigaaga meesha ka arko. Marka miiskaas wuu yaalaa xabiibti, Mulkiyuu yaalaa oo Bulxubay ku taalo, Bulxubay ku taalo. Mulki laba meel ku taala, laakiin mid Bulxubay ku taalo uu miiskaas yaalaa. 60 iyo wax jajaba iga soo siiyeen adi. Marka xabiibti waa kaase, waxaa rajeynaa inaad aadid kasoo heli doontid. Bakaara ma ahan Bakaaro horta ayaantan ma loo dhawaan karo. Bakaaro waxay raqiis ahaataba iyo waxay alaabteeda raqiis ahaato, Bakaaro Bakaarihii hore la yaqaanin ma aha. Yaa waxaa waa dadka magaalada iyo meelaha iska bareejinaysaa. Bakaaro awal wax raqiis ugu imaabay ahaan jirta, hadda wixii gacanta aa saartid cirka cirka. Had gabadhan ilaa miiska 100 iyo liisoo dhahay, ka waran he. Anina waxaa isdhahay Bakaaradaa tagi laheyd qiimo jabanaa kusoo heli laheyd. Subxaan Allah, iyo wixii maa qaaloo maciishadii, wixii qaaloo maa keenayo ma aqaan wallaahi. Ilaahuna qabooji, ilaahuna qabooji, ilaahuna qabooji. Wadankeena amni iyo amaan ilaahuna sii, ilaah wadankeena amni iyo amaan noo sii, aamiin wada dhaha insha Allah. Marka war yaan igu daaline, codsaaradiina yaan igu daaline, bal video ila daabto insha Allah.
Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaana ogeyd. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jecelahay inay kheyr ii tahay ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waay. Kan i weydiisanayo sharci kalama leh, Ilaahay i weydiiso. Saddex meel meelay aadaysa, ama waa lagu siinaa, ama wax kaloodan war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya insha Allah. Insha Allah adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid maxaa kuu dhiban adduunyo? Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa ashahaatanka. Waalidkaa muslin ahaa muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysaa. Nin xaalad istaagsanaanaysa ma jirto. Dawaam alxaal min almuxaal. Waa hal xaalad inaad noloshaada ahaato wax dhici kara maa isbedel. Ina maca alcusri yusr ay ku dhisan tahay. Qoraxdii soo baxda waa tii dhacdaa, tii dhacdana waa tii soo baxdaa. Marka waxba kaama hadlaysno insha Allah. Maalmaha qurux keliya sugi waayne, tuugmada Ilaahay iyo dadaal ku gaar. Meeshaan kala soo dhexbax wanaagga, waa meeshuu Ilaahay daalacanaya. Waa gaari kartaa, waa noqon kartaa, wax kastana way ku hagaagaan insha Allah. Laba ragca xiro, culayska ha kaa tago ee yaa Rabbi dheh. Ee qorax kasta waxaa tiraa wanaagyaa ii bilowday insha Allahu tacaala. Fikrigaaga iyo qalbigaaga meeshaa rabta kow ku tag. Ee markaa tagtid, "This is my dream" dheh, waxaan ku riyoonaya waa kanaa.
Saa ujeediinba howsha way socotaa, way socotaa. Markaan xoogaa gabagabaa soo gaarnay, qeybaha kaleento waa soo gelgeliyay dharka. Qeybtan bisaa dhiman dharka laalaabka ah, durjiyaasha wax dhan kulli all of them waa soo xaxareeyay, alxamdulilah. Waxaa waaye suuqaan rabaa inaa aadane. Howsha ma yaro, ma sahlano. 99 hoos, 99 hool anaa isku furfuray. Marka waxaa rabaa waqtiga inaan ka faa'iidaysta rabaa insha Allah. Markaan subax subax waxay ahayd howsha aan bilaabnay hal saac camal bacdo duhurna waxaa rabaa inaan aado suuqa. Waa ogtihiin ma aha Ramadaanka bis wax ka dhiman ma laha. Barye yaraa nooga dhiman, 20 iyo dhowr beri bisaa nooga dhiman. Hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, Ilaahay waxaa nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad, laa faaqidiin walaa mafquudiin insha Allah. Kadib waxaa waaye armaajadii saas kusoo bogay. Waxaa imaaday meesha wax saaranayay tabletkii oo wax saaranayay. Allahuma mustacaan, hadalkii aa loo qiiga galay. Makeupka aa saaranayay ama makiyaajka aa saaranayay yaa imaaday. Haddana makeupkayga meeshaan soo saaranaa. Boorka ma ujeedin meeshaas? Fiira boorka ujeedin umaleynaa. Waana tirtiray hadda dhawaa tirtiray. Markii koodii hore tirtiritaanka ka bilaab intaa armaajadii waxa dhan kusoo xareynay, haddana boor kalaa meesha ugu jeedaa. Waxaa dhahay alaabta markaa soo saaray kadib, haddana waxaa dhahay meel haddana marada marsiinaa seelayaalahe. Reer Xamar haddana waa ogtiin ma aha, boora zaaid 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 ayaa taa noo socda daweel. Inkastoo alxamdulilah aana qaboobsanay kuleelka zaaidka aa ka baxnay. Saanii sheegaba waa soo baxay, suuqa soo aaday, maacuun baa rabaa insha Allah. Wax badan ma iga dhin, laba shay iga dhibnaa rabaa insha Allah inaan meeshaan ka qabsado hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo maacuunta loo dhawaan karin oo dadkii maacuunta way kaceen ku dhahay, bismillaahi raxmaani raxiim, way shiteen, way shiteen ku dhahay dadka oo maacuunta. Waxaa waa jaaniska halka sanadka hal mar noo imaada may ka tahay ku dhahay. Wallaahi maacuuna ku dhahay xanuun waa xanuun, ma loo dhawaan karo. Laakiin labada xabo sheyga muhiimka oo ka maarmin waa soo qabsaday, inkastoo maacuun guri walba ee iska taalo, laakiin labadoo shay loo baahan yahay. Kadib maasha maacuunta haddana markaa kasoo tagay, meeshan decoration yara uga baahana insha Allah. Video ilaa intaa haddaa soo gaartay aa weli like siin, please waxaa kaa codsanaa like, share, subscribe, commentigiin aad iyo aad u dhiirgelin igu yahay. Meeshaana nii duuduubooya leerta socoto fiir, duhura markaan laga baxay dabeela zaaid u socoto. Laba decoration iga dhibna insha Allah inta ka qaadanaa, wixii kaleentana waa arki doonaa. Suuq weli laakiin ma dhammaanin insha Allah. Video ku xigo ayaan ii tusin doonaa qolka dhammaystirkiisa. Aada u raali noqda waayo zaa-ida maxaa la dhahaa u mashquulsanaya inaa bakaar soo aado waa rabay, orda igu furnaya. Marka waa soo baxay insha Allah. Video ku xigo qolka laastigiisa aan ii tusin doonaa iyo wixii alaab aa soo gatay iyo waxaas iyo insha Allah. Inkastoo laakiin alaabta aa rabo dib inaan iigu dhigo oo hal mar markaa suuq kasoo dhamaado nila wadaago insha Allah. Video intaa daar soo gaartay aad aad kaaga mahad celina, aad umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.